Oo layska tuban yahay shacabka intiisa badan 70% been ayaa lagu hortaagan yahay aan waxba ka jirin. Waayahay, odayga Ciise Kayd wuxuu yidhi saddex arrimood baa isbeddelaya. Horta wuxuu idiin sheegay Somaali haddaana Itoobiyana intiraafin annana saldhig siin mayno. Hadalkaa muu yidhaahdeen iyadoo barnaamijkii si saxa u socdo? No, ma yidhaahdeen. Laakiin wuxuu garan leeyahay si ay idiin yidhaahdaan Etoobiya hawshii way ka baxday. Kadib maalin dhow waxaa laydiin sheegi doonaa inay Somaal oo kuwan idiin sheegi doonaan Somalilandta meesha dee odaygan iyo rakaabkani ay idiin sheegi doonaan inay iyagu diideen Etoobiya intay ictiraafkii diiday, iyana ay diideen wixii, oo waxay isaga kii dhigayaan dad wax diiday. Odayga wasiirka arrimaha dibadda horta qodobku usii gogol xaadhayay maanta waa qodobkaa. Anna aan dhowr jeer idiin sheegay, idinku yidhi war Etoobiya arrintii way ka baxday. Waryaah idaan day raacaayo timihii xitaa way igu baxeen. Soo dhowaada. War miyaa aragteen meelaanu joogno xitaa ra'iislayaashu aanay u dhoweyn? Ra'iislaha saddex bas baad fuulaysaa. War meeshu wadna qabadsanaa waa maxay? War Turkiga weli maxaa i keenay? Waryaale wuxuu yidhi digaaggan maxaa i baray dameeraan raaci jirin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa hadalla Xildhibaan Axmedow waa runkamaraysti. Etoobiya arrintaa way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday. Kubiyo cabni walowba inoo sheergareeya. Waa niyow eydan maxay ahayd inagu soo ururtay? Xere ey baynu soo gallay, maxaa khaldan? Calow miyay islaynayaan? Caliya kabaha xidho halkan marmar dacaskaaga xidho. Marka waxaan idiin sheegayaa Etoobiya arrintii way ka baxday. Odayga arrimaha dibadda maanta hadlayna waxaa laydiin baadhayaa qiilkii kale beenta laydinku odhan lahaa annagaa wax diidnay. Kadib wuxuu yidhi waayo dad heshiisu socdo, wada hadal u socdo, iskamuu yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibaddu iskama yidhaahdeen hadday waxaa samayn weydo waxaa samayn mayno. Eeg marka wada hadal inoo socdo inaad meelaha haddana hadallo kaloo dhalowa oo qaldan ka tidhaahdo waa wax markay dowlado dee dowladdaa weyne iskamaa tidhaahdeen dii. Markaa waynaad wax fahantaa hadalka sarrifataa. Si dadban buu idinku sheegay arrinkaasi inuu gubtay ayuu Ciise Kayd idinku sheegay. Arrinkii Etoobiya inuu gubtay buu idiin sheegay. Dhowr jeerna idaacadda iyadu waa idiin soo gudbisay arrinkii Etoobiya inuu gubtay oo aanay waxba ka soconayn. Waayo Turki baa badda soo fadhiistay. Waayo bariga dhexoo dhan waa laga diiday Etoobiyaan badda Soomaaliya soo fadhiista. Qodob labaad, dee go'itaan waynu rabnaa, waa run. Anigu nin reer Somalilandana haddana hadal waa run kamaraysti. Baasaboorkan Turkigan ku soo galay kii Soomaaliya u ahaa Burcan ka soo qaatay iyo Hargeysa. Hargeysa ka qaadanayso intay sixir barar ka dhigeen nin yar odaygu adeeru yahay haystayo igu yidhi waa laga xidhayo. Dabeedna intaan Burco tegay baan inaa xadhigle nin la yidhahdo abar jeclaha ka soo qaato Afgooye ku miisaya. Waa baasaboorkii Soomaaliya. Eeg markaa hadal waa run kamarayste, sidaas Soomaaliyaynu u nahay, doonisteennuna waa halkeedii. Xamse Calanlow soo dhowow. SMS war soo dhowow waryaa ninkaas, ninkaa odayga ee islaanta ah soo dhowow baladna yeelkee soo dhowow gobaati hulaaq hulaaq dabcas soo dhowow inaadeer. Waa mujaahidiinta waaweyn ee idaacaddan ku xeeran. Waa salaamantiin dhammaantiin iyo intiinaa kale ay salaamaysaa, malaa'igtu ha idin salaamto. Haddaba waxaan idiin sheegayaa kaadhkii Etoobiya waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Ciise Kaydna haddaa caqli leediin maanta si farsamaysan buu idinku sheegay. Waxaa la sii xaadxaadhayaa. Soo dhowow Nuux, Nuux Mirow, waniba baryahan idinma arag. War bal soo dhowow afhayeenka dhallinyarada Cali Siciid. War waa raggii waaweynaa. Ciise Kayd wuxuu maanta idiin sheegay in kaadhkii Etoobiya gubtay. Aniguna laba saddex jeer baan war idinku soo daray in kaadhkii Etoobiya gubtay. Awaan maansayo waa ku salaamayn adeer Mubaarak kadiya waa ku salaama. Inoo sheergareeya biliis, inoo sheergareeya idaacaddana follow gareeya. Waynu ku dhooba qaadaynaa dulmigee. Macnuu maaha inaynu diidanahay faa'iido u soo kordhaysay Somaliland de, laakiin Ilaahay baa ina dilaye 130 milyan inaynu 3 milyan ama 4 milyan ku dhex tuurno. War dee waa munaafiqnimo, war dee waa edeb darro, war dee waa gunnimo, war dee waa ololaynu laqayno weey.
Oo layska tuban yahay. Shacabka intiisa badan 70% been ayaa lagu hortaagan yahay aan waxba ka jirin. Waayahay, odayga Ciise Kayd wuxuu yidhi saddex arrimood baa isbeddelaya. Horta wuxuu idiin sheegay Somaali haddaana Itoobiyana intiraafin, annana saldhig siin mayno. Hadalkaa muu yidhaahdeen iyadoo barnaamijkii si saxa u socdo? No, ma yidhaahdeen. Laakiin wuxuu garan leeyahay si ay idiin yidhaahdaan Etoobiya hawshii way ka baxday. Kadib maalin dhow waxaa laydiin sheegi doonaa inay Somaal oo kuwan idiin sheegi doonaan Somalilandta meesha dee odaygan iyo rakaabkani ay idiin sheegi doonaan inay iyagu diideen Etoobiya intay ictiraafkii diiday, iyana ay diideen wixii, oo waxay isaga kii dhigayaan dad wax diiday. Odayga wasiirka arrimaha dibadda horta qodobku usii gogol xaadhayay maanta waa qodobkaa. Anna aan dhowr jeer idiin sheegay, idinku yidhi war Etoobiya arrintii way ka baxday. Waryaah, idaan day raacaayo timihii xitaa way igu baxeen. Soo dhowaada. War miyaa aragteen meelaanu joogno xitaa ra'iislayaashu aanay u dhoweyn? Ra'iislaha saddex bas baad fuulaysaa. War meeshu wadna qabadsanaa waa maxay? War Turkiga weli maxaa i keenay? Waryaale, wuxuu yidhi digaaggan maxaa i baray dameeraan raaci jirin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa hadalla Xildhibaan Axmedow waa runkamaraysti. Etoobiya arrintaa way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday. Kubiyo cabni walowba inoo sheergareeya. Waa niyow eydan maxay ahayd inagu soo ururtay? Xere ey baynu soo gallay, maxaa khaldan? Calow miyay islaynayaan? Caliya, kabaha xidho halkan marmar dacaskaaga xidho. Marka waxaan idiin sheegayaa Etoobiya arrintii way ka baxday. Odayga arrimaha dibadda maanta hadlayna waxaa laydiin baadhayaa qiilkii kale beenta laydinku odhan lahaa annagaa wax diidnay. Kadib wuxuu yidhi waayo dad heshiisu socdo, wada hadal u socdo, iskamuu yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibaddu, iskama yidhaahdeen hadday waxaa samayn weydo waxaa samayn mayno. Eeg, marka wada hadal inoo socdo inaad meelaha haddana hadallo kaloo dhalowa oo qaldan ka tidhaahdo waa wax markay dowlado dee dowladdaa weyne iskamaa tidhaahdeen dii. Markaa waynaad wax fahantaa, hadalka sarrifataa. Si dadban buu idinku sheegay arrinkaasi inuu gubtay ayuu Ciise Kayd idinku sheegay. Arrinkii Etoobiya inuu gubtay buu idiin sheegay. Dhowr jeerna idaacadda iyadu waa idiin soo gudbisay arrinkii Etoobiya inuu gubtay oo aanay waxba ka soconayn. Waayo Turki baa badda soo fadhiistay. Waayo bariga dhexoo dhan waa laga diiday Etoobiyaan badda Soomaaliya soo fadhiista. Qodob labaad, dee go'itaan waynu rabnaa, waa run. Anigu nin reer Somalilandana, haddana hadal waa run kamaraysti. Baasaboorkan Turkigan ku soo galay kii Soomaaliya u ahaa, Burcan ka soo qaatay iyo Hargeysa. Hargeysa ka qaadanayso intay sixir barar ka dhigeen nin yar odaygu adeeru yahay haystayo igu yidhi waa laga xidhayo. Dabeedna intaan Burco tegay baan inaa xadhigle nin la yidhahdo Habar Jeclaha ka soo qaato Afgooye ku miisaya. Waa baasaboorkii Soomaaliya. Eeg, markaa hadal waa run kamarayste. Sidaas Soomaaliyaynu u nahay, doonisteennuna waa halkeedii. Xamse Calanlow, soo dhowow. SMS SMS, war soo dhowow. Waryaa ninkaas, ninkaa odayga ee islaanta ah, soo dhowow. Baladna yeelkee soo dhowow. Gobaati Hulaaq, Hulaaq Dabcas, soo dhowow. Inaadeer waa mujaahidiinta waaweyn ee idaacaddan ku xeeran. Waa salaamantiin dhammaantiin iyo intiinaa kale ay salaamaysaa, malaa'igtu ha idin salaamto. Haddaba waxaan idiin sheegayaa kaadhkii Etoobiya waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Ciise Kaydna haddaa caqli leediin maanta si farsamaysan buu idinku sheegay. Waxaa la sii xaadxaadhayaa. Soo dhowow Nuux, Nuux Mirow, waniba baryahan idinma arag. War bal soo dhowow afhayeenka dhallinyarada Cali Siciid. War waa raggii waaweynaa. Ciise Kayd wuxuu maanta idiin sheegay in kaadhkii Etoobiya gubtay. Aniguna laba saddex jeer baan war idinku soo daray in kaadhkii Etoobiya gubtay. Awaan maansayo waa ku salaamayn adeer Mubaarak Kadiya waa ku salaama. Inoo share gareeya please, inoo share gareeya, idaacaddana follow gareeya. Waynu ku dhooba qaadaynaa dulmigee. Macnuu maaha inaynu diidanahay faa'iido u soo kordhaysay Somaliland de, laakiin Ilaahay baa ina dilaye 130 milyan inaynu 3 milyan ama 4 milyan ku dhex tuurno. War dee waa munaafiqnimo, war dee waa edeb darro, war dee waa gunnimo, war dee waa ololaynu laqayno weey.
Share gareeya please. Waa yahay, waa Rabadaan, ku raagi maayo. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Kaadhka Etoobiya waa gubti. Ganacsade Maxamed Nadiif, soo dhawow inadeer. Ciise Kaydna waa idiin sheega, kaadhka Etoobiya waa gubtay. Wuxuu yidhi saldhigga halkii laga siinaya isbedelaya, isagoo raba inuu been kale laydiin beenguuro. Diyaaraddii share kama rabno walba, waxaan meel kale aanu u rarnay. Etoobiya waxa uu inoo sheegaya nagalama hadlin mar qura, waayo cid wada hadal u socdo boorabagaan haddana TV-ga lagama sii dayn karo, waa qalad. Laakiin dadka shacabka ee Somaliya, Etoobiya iyadu dhiilkii si cad bay uga baxday, wixii kamanay bixinoo heshiis ma dhicino, wada hadal buu dee ahaa, mashqac buu ahaa ay ku eegaysay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Soo dhawow Cali Jidow, waan ku arkaa inaa sidaadaa iska ahow. Ciise Kayd wuxuu sheegay saddex arrimood: saldhiggii walba in la bedelayo meeshuu ahaa, in diyaaradda sheerkiina laga siinayo aanu diidnay, in Etoobiya haddayna ictiraaf weyda aanaan saldhig siinay. Iyadoo wadahadalkii socdoo ceebla ayay iskamuu yidhaahdeen Etoobiya haddayna ictiraafi weyda aanana ma yeelayno. Hadalkan boorabagandada ah TV-ga muu mariyeen. Caqligaaga la kaasho, qof weyn noqo. Wadahadalkii oo socdo oo qodaxra layskama yidhaahdeen sidan. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafayaa, qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Beesha Habar Jeclaan la hadlayaa. Waxaa jirta astaan Habar Jeclo la yidhaahdo way leedahay oo cididaba oo dawaco la yidhaahdo markay miyiga joogto. Habar Jeclo dawacada ayaa astaantaasaan calaamad yar ka siinayaa. Habar Jeclooy, cid waliba xayawaankay jeclaatay qaadataa bay noqotaa. Garxajisbaha libaaxoo shaash loon cidiba ku haysan ayay siteen, libaax bay u egyiinba. Qof kastaa wuxuu qaataa Ilaahay uu ka dhigaa oo qaataa uu noqdaaba. Garxajis astaanta libaaxay qaateen. Dee anigu waxaan leeya Ilaahay bayna dilaya reerkaasi libaax waaye. Ilaahay baa runta jeclan, been ma sheegi karo, munaafaqad kuma noolaan karo. Reerka la yidhaahda Habar Jeclo dawucuu qaata. Dawacadan war idinka siinaya. Dawacadu waa shayga miyiga jooga, bahalaha miyiga jooga, waa xayawaanka ugu fulaysan ee ugu orodka. Laba jirka eryada, laba jirka carruurta abaa eryada. Ma in Ilaahay orod inoo qadaraa doonaysaan? Laba, dawacadu waxay cuntaa hambada bahalaha kaliya. Libaaxu halkuu seexdo, ma halka Garxaji seexdo hambadiisaynu cunnaa. Macnuhu sidanuu noqonayaa: hambada bahalaha waaweyn waxay noqonaysaa inaynu hambada Garxajis, hambada Awal, hambooyinkan cunayno iyo hambada Dhulbahante. Dhulbahanta iminka waraabuhu leeyaa laygu yidhi, waayo gabay bay ugu jirtay waraabaha hariiryaale iyo heer Dhulbahantaa leh. Habar Jeclo waxay lahayd astaan, waxay lahayd maroodiga. Waan caddaynayaa gabaygii Yowle ee Caynaba uu ka tirinayey waxa ugu jirtay maroodiga. Waan caddaynayaa, laba gabayba maroodigaa Habar Jeclo ugu jiray. Midna Abwaan Maxamuud Daalin baa lahaa, Allaha u naxariistay. Midna Abwaan Yowlaa lahaa, Allaha u naxariistay. Labadaba Habar Jeclo maroodigaa ugu jiray. Dawacada cid alle cid noo keentay iyo cid sidatay ma naqaan, bahashan orodka uun ku jirta ee hambada cunta. Midda kale, dawacadu waa eyga miyiga. Bal meesha lagu sawiro u fiirso, waa ey sidiisiiya. Bal eygana sawir, waa ey, waa reer ey astaan ka dhigtay. Mar kale, xayawaanka miyiga joogay habar dugaagga ah waa shayga ugu fulaysan, waa shayga hee ugu fulaysan. War balile eega, xayawaanka kaloo dhani waxa uu dilo hambadooda markay ka dhergaan bay cuntaa. Waraabaha, libaaxa, waxyaabaha shabeelka, harimacadka kuma saqajaanto intay iyagu joogaan. Markay dhergaan bay wixii looga tago dhuuxdaa. Oo markaa inagu ma dadka agagaska wax kastood calaamad ka dhigato adigu aad qaadataad noqotaa. Wax kastaad qaadato way kula falgalaan. Gabaygaa Yowle waxaa ku jirtay, yaanan gabayga inta kaleba idiin tirin, maroodigaba soo jeesigaan wuxuu yidhi malatari cadhoodaa laf buu malow ka siiyaaye, maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helin. Gabayga intiisii kale waa dhammaystiran yahay, laakiin waayo wuxuu ka bilaamayay muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, Wuxuu yidhi muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, cidun baa mahoombiyi lahayd maaxda Caynabe ee maskan iyo cagaar Habar Jecloo macashaqaynaysa masaakiin la dhaco weydinkii muday reeraha ee maraaq ha yeeshee maraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriyo waabay ee maskan iyo cagaar uga aroor maalkii reer Hagare iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laase, iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laase, madax gaalo toomo iyo magan xawaalkiisa maatadu Samatarow haraad waa ku madhataaye ka macaasha waa taa arlada madhaxu diidana kana walba sidaa uga macaasha waa taa in badan maya lahaydeena milatari cadhoodaan la buumalow ka siiyaaye maroodigaba soo jeesigaan maare loo helin. Habar Jecluu sheegay maroodi bay hay. Gabay kale oo aan ii dhammaystirayn oo uu lahaa Maxamuud Daalina maroodi baa ugu jiray. Soo hela hadda, soo qora.